Maanta jawigu waa mid ka duwan maalmihii hore. Madaxtooyada Soomaaliya ma ahan goob lagu kala warqaato maanta, ee waa goob lagu kala aayo. Albaabada ayaa la xiray, daaqadaha waa la soo laabay, hawada qaboojiyaha ee guuxaysana kama aysan celin karin in dhididku ka da'o wejiyada mas'uuliyiin waaweyn. Waa maalin taariikhdu qori doonto inaan lagu kala tagin farxad iyo qosol, balse lagu kala tagay amaro culus iyo wejiyo gubanaya. Waxa meesha ka dhacay ma ahayn shir caadi ah. Ma ahayn iswaraysi, waxa ay ahayd maxkamad aan qareen lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad mooddo inuu xambaarsan yahay culayska qaranka oo dhan, ayaa markan go'aansaday inuu iska dhigo dharka diblomaasiyadda, wuxuuna soo qaatay usha odayaal dhaqameedka iyo amarka ciidanka. Bartilmaameedku waa kuma? Waa xildhibaanada iyo wasiirada ee matala gobollada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Kuwii loo haystay inay yihiin buundada isku xirta Hargeysa iyo Muqdisho, laakiin maanta, buundadaasi waxay u muuqataa mid gubanaysa. Sii joog, sababtoo ah warka soo yeeray waa mid aan horay loo arag. Waa amar aan baryo lahayn. Waa qasab aan diidmo lahayn. Bal qiyaas qol xiran oo ay fadhiyaan wasiirada ugu miisaanka culus ee ka soo jeeda Somaliland. Aamusnaan ayaa qolka wada qabsatay. Madaxweynaha ayaa hadalka qaatay. Codkiisu ma ahayn mid deggan, wuxuu ahaa cod ay ka buuxdo caro, qiiro waddaniyad iyo fariin cad oo aan mugdi ku jirin. Wuxuu si toos ah u abbaaray raggii uu is lahaa waa garabkaaga midig ee midnimada, wuxuuna ku yidhi, wakhtigii indhosarcaadka wuu dhammaaday. Wakhtigii aamusnaanta lagu gabbanayay wuu dhammaaday. Madaxweynuhu wuxuu u arkayay in aamusnaanta xubnahan ay la macno tahay raali ahaansho ama cabsi aan meesha oolin. Indhaha ayuu mid mid u geliyey, wuxuuna hordhigay xaqiiqo qaraar oo lafdhuun gashay ku noqotay wasiiradaas. Ma ahayn canaan waalid oo keliya, waxa ay ahayd digniin dowladnimo. Wuxuu u sheegay inaan laba weji lala imaan karin madaxtooyada. Eedda ugu weyn waxay ahayd, maxaad uga aamusan tihiin waxa socda? Maxaad codkiina u dheerayn weydeen? Laakiin intaas kuma ekaan, canaantu waxay isku baddashay amar. Amar aan gorgortan galayn. Warka naga soo gaaraya ilo xog ogaal ah oo ku sugnaa madashaas kulul ayaa sheegaya in ereyga loo adeegsaday uu ahaa qasab aan baryo lahayn. Bal u fiirso ereygaas. Ma ahan fadlan, ma ahan haddii ay suurtagal tahay, ee waa qasab. Madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in wasiirada iyo xildhibaanada Waqooyi ay qabtaan shir jaraa'id. Hadda, isla maanta, isla saacaddan. Muxuu yahay nuxurka shirkaas? Miyaa la rabaa inay ka hadlaan horumar? Maya. Miyaa la rabaa inay ka hadlaan mashaariic? Maya. Waxa laga rabo waa laba qodob oo aad u culus. Laba qodob oo dhulgariir siyaasadeed abuuraya. Qodobka koowaad waa inay si cad oo aan gabasho lahayn u hor yimaadaan warbaahinta, una sheegaan shacabka Soomaaliyeed iyo adduunka in Somaliland aysan ahayn waddan. Haa, si fiican u maqal. Waa inay afkooda ka yidhaahdaan Somaliland ma ahan dal madax bannaan. Tani waa imtixaan adag. Waa imtixaan ku socda damiirka iyo deegaanka ay ka soo jeedaan. Waa amar u dhigma in la yidhi kala doorta calanka buluuga ah ama kan Hargeysa. Waa xaalad biyo kama dhibcaan ah. Laakiin amarku intaas kuma eka. Qodobka labaad ayaa ka sii culus. Waa qodob taabanaya dareenka diimeed, kan waddaninimo iyo kan sharafka ummadda. Madaxweynuhu wuxuu faray inay cod dheer ku sheegaan in aqoonsi beenaadkii lala xiriiriyey Israa'iil iyo heshiisyadii dhowaan soo baxay ay yihiin gardarro cad iyo duulaan. Waa erayo culus. Gardarro. Duulaan. Lagu soo qaaday Soomaaliya. Madaxweynaha oo aad mooddo inuu ka gubanayo xadgudubyadaas ayaa raba in raggii matalayay dhulkaas ay noqdaan kuwo iyagu difaaca midnimada. Wuxuu diidan yahay in difaaca dalku noqdo mid koonfur kaliya laga sameeyo. Wuxuu rabaa in Waqooyi ay iyagu diidaan qorshayaasha shisheeye, gaar ahaan arrintan xasaasiga ah ee Israa'iil lagu soo hadal qaaday. Waa arrin u baahan geesinimo. Waa arrin u baahan in geedka gariirka laga leexdo. Wasiiradii goobta fadhiyey, wararku waxay sheegayaan inay fajac iyo amakaag la kulmeen. Qaar baa laga yaabaa inay hoos u foorarsadeen, qaar baa laga yaabaa inay isjaleeceen. Sababtoo ah hadalkaas oo afkooda ka soo baxa, wuxuu saamayn toos ah ku yeelan doonaa xiriirka ay la leeyihiin eheladooda Hargeysa iyo Burco. Laakiin madaxweynuhu maanta uma muuqan nin danaynaya xiriir qabiil, wuxuu danaynayay xiriir qaran. Wuxuu ku celceliyey, waa in la cadeeyo mowqifka. Waa inaan la isku dhuuman. Bal ishorkeen xaaladda raggaas, wasiiradaas iyo xildhibaanadaas. Dhinac waxaa ka haya madaxweynihii qaranka oo leh ii caddee inaan nahay hal dal oo diid cadowga. Dhinaca kale waxaa ka haya cadaadiska deegaanka iyo maamulka Hargeysa oo indho gaar ah ku eegaya. Waa xaalad laba daran mid dooro. Haddii ay diidaan amarka madaxweynaha, waxay halis u yihiin inay lumiyaan kuraastooda iyo kalsoonida dowladda dhexe. Waxaa lagu shaabadayn karaa inay yihiin munaafiqiin qaran. Haddii ay yeelaan oo ay shirka jaraa'id qabtaanna, Waxay wajihi doonaan mowjado caro ah oo kaga imaanaya dhanka waqooyi. Laakiin amarkii Villa Soomaaliya waa cad yahay, qasab aan baryo lahayn. Ma jiro wakhti la isiiyo. Ma jiro beri ayaan ka tashanaynaa. Warbaahinta ayaa la isugu yeerayaa. Kameradaha ayaa la diyaarinayaa. Mikrofoonada ayaa la tijaabinayaa. Qof walba wuxuu sugayaa hal shay: muxuu noqon doonaa warka ka soo bixi doona afkooda? Miyay si dhab ah u dhihi doonaan Somaliland waddan ma ahan, aqoonsigaasna waa duulaan, mise erayo diblomaasiyadeed ayay ku dhuuman doonaan? Madaxweynaha Soomaaliya, sida muuqata, ma aqbali doono erayo jilicsan markan. Wuxuu rabaa hadal qunuunuc ah, hadal lafjab ah. Haddaba daawade, waxaan taaganahay saacado xasaasi ah. Dhowaan waxaa laga yaabaa inaad aragto muuqaal taariikhi ah. Wasiiro oo dhididku ka qubanayo oo hor taagan boqolaal wariye, kuwaas oo akhrinaya bayaankii ugu cuslaa abid. Bayaankaas oo noqon kara mid mideeya Soomaaliya ama mid sii kala fogeeya. Laakiin hal shay waa hubaal. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu tuuray gacmo gashigii, wuxuuna go'aansaday inuu boogta damqiyo si ay u bogsato. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, wasiirada Waqooyi Galbeed ma qaadan doonaan amarkaas qasabka ah? Mise culayska saaran ayaa sababi doona inuu dilaaco xargaha siyaasadda? Isha ku hay warbaahinta. Isha ku hay Villa Soomaaliya. Sababtoo ah dhowaan ayay warbaahinta la hadlayaan. Mana ahan hadal caadi ah. Waa hadal go'aamin doona masiirka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee geyiga Soomaaliyeed. Waa dagaal siyaasadeed oo aan dhiig ku daadan, laakiin erayadu ay ka xanuun badan yihiin rasaasta. Naga filo warkaas oo faahfaahsan isla marka uu soo baxo. Waa inoo goordhow iyo shirka jaraa'id ee qasabka ah. Haddii aan wax yar dib u jaleecno oo aan falanqayn ku samayno xaaladdan cakiran, waxaa muuqata in madaxweynaha Soomaaliya uu rabo inuu kala furo caddaan iyo madow. Wuxuu rabaa inuu ogaado cidda la jirta iyo cidda lugta jiidaysa. Tallaabadani waxay muujinaysaa in Villa Soomaaliya ay baddashay istaraatiijiyaddii jilicsanaan iyo wadahadal oo ay u guurtay weerar toos ah iyo geesgelin. Marka aad fiiriso dhanka kale, xildhibaanada iyo wasiirada waqooyi waxay noqdeen dubbe iyo nijaar dhexdood, waayo haddii ay hadlaan waa dhibaato, haddii ay aamusaan waa shaki. Tani waxay sidoo kale fariin toos ah u tahay Hargeysa, taas oo macnaheedu yahay in Muqdisho aysan mar dambe aqbali doonin in dadka magaca Somaliland ku jooga dowladda dhexe ay noqdaan kuwo dhexdhexaad ka ah arrimaha masiiriga ah. Waxaa muuqata in dagaalka diblomaasiyadeed uu galay weji cusub oo wata magaca yaad la jirtaa. Ma jiro meel dhexe, ma jiro buundo, ma jiro waan ka xumahay, ee waxaa jira kaliya haa ama maya. Waana tan keentay in maanta wasiiradaas ay u muuqdaan kuwo wajahaya maxkamad siyaasadeed oo xukunkeedu degdeg yahay. Su'aasha ugu weyn ee falanqeeyayaashu isweydiinayaan ayaa ah, tallaabadan miyay xoojin doontaa midnimada mise waxay sii kicin doontaa xamaasadda gooni isutaagga? Jawaabtaas waxaa haya wakhtiga iyo sida ay u dhacdo shirka jaraa'id ee la sugayo. Guntii iyo gunaanadkii, Soomaaliya waxay taagan tahay isgoys halis ah, halkaas oo eray walba oo la yidhaahdo uu miisaan culus leeyahay. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay? Wasiirada waqooyi ma leeyihiin awood ay ku diidaan amarka madaxweynaha mise way liqi doonaan qaraarkaas? Aragtidaada noogu reeb qaybta faallooyinka, sababtoo ah ra'yigaagu wuu nala weyn yahay. Ha ilaawin inaad subscribe saarto kanaalka, gambaleelkana furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warkaas marka uu soo baxo iyo falcelinta ka dhalata. Kani wuxuu ahaa warbixin xasaasi ah oo tooshka lagu ifinayo waxa ka socda daaha gadaashiisa. Waa inoo mar kale iyo xogta oo faahfaahsan. Nabadgelyo.